Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, nabad meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee warka Runsheeg TV. Ku-xigeenkii ergeygii Midowga Afrika ee laga eriyey Soomaaliya oo xabsi guri laga dhigay. Ciidanka nabad sugidda oo howlgal qorsheysan ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Gedo, kuna soo qabtay shakhsiyaad looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo cafis u ballanqaaday hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidanka u dagaalamaya, xilli uu xalay qasriga madaxtooyada maamulkaas uu ku qaabilay kaal ka tirsanaa NISA oo ka goostay maamulkaasi. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah warka Runsheeg TV inta aynu ku guda jirno. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan, Runsheeg TV, muuqaalkan aad la share garaysaan saaxiibadiina. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Sida hordhaca warkeena aad ku daawateen, ergeygii gaarka ah ee Midowga Afrika ee laga eriyey Soomaaliya ayaa waxaa la geliyey xabsi guri. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoonaan karo, hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xabsi guri ka dhigay ku-xigeenkii Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya ee dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka qoraal ay soo saartay ku shaacisay in aan dalka looga baahnayn, kaas oo la sheegay in uu diiday in 7 cisho gudahooda uu dalkan kaga baxo. Simon Mulongo uu kasoo jeeda dalka Uganda ayaa xabsi guri ku ah qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo hoyga uu ka degan yahay xerada Xalane ee Muqdisho lagu hareereeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba la hakiyey dhaqdhaqaaqyadii uu sameyn jiray ee la xidhiidhay xafiisyada kala duwan ee Midowga Afrika ah ee ay ku leeyihiin xerada Xalane. Simon Mulongo ayaa codsaday in dib xorriyadiisa loo siiyo si uu dalka deg deg uu kaga baxo, maadaama go-aan uu soo saaray maalintii shalay ahayd uu shaaciyey inuu ka dhowr sugayo Midowga Afrika go-aanka ay kasoo saaraan tallaabada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaaday. Simon Mulongo oo u muuqatay jawaabta uu bixinayay mid uu ku muujinayay in dowladda federaalka awood buuxda aysan u lahayn inay eeriso, ayaase tallaabadan ay keentay in ay dowladda ku dhaqaaqdo. Waxaase u dhawowday oo gebi ahaanba meesha ka baxday sida uu ka filanayo Soomaaliya inay tahay. Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeysay horumar dhinaca diblomaasiyadda ku tallaabsatay, waxayse ku guuleysatay 4tii sane ee ugu dambeysay dowladda hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dalka ay ka eriso diblomaasiyiin, kuwaas oo tallaabooyin aan waafaqsaneen howlaha ay u joogeen dalkan qaaday. Qaarkood ayaa khataro amni ku ahaa amniga guud ee qaranka. Waxaa sidoo kale qaarkood ay faragelino toos ah ay ku sameynayeen hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoorqoor ayaa cafis u fidiyey, sidoo kalena ballanqaad u sameeyey sarkaal ka tirsanaa NISA oo ka goostay dhinaca Galmudug una dagaalamay Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay cafis u fidiyey Dhamme Nuur Deeq Cali Cabdi Faarax oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qeybta ka howlgasha Galmudug, kaas uu dhowaan u goostay Ahlu Sunna kuna biiray dagaalyahanadooda. Nuur Deeq ayaa xalay kasoo goostay ciidamada Ahlu Sunna ee fariisinka ka samaystay deegaanka Bohol ee galbeedka magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna kala soo goostay qori dhashiika ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay qasriga madaxtooyada lagu geeyay sarkaalkan, waxa uuna ku ammaanay go-aankan uu qaatay, isagoona u fidiyey cafis guud, amarna ku bixiyey in loo fasaxo mushaarkiisa oo laga xanibay markii uu ku biiray kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Dhamme Nuur Deeqa u sharciyeeyey qorigii uu Ahlusunna Waljamaaca kala soo goostay, kaasi oo si shakhsi ah uu sarkaalkan uula ahaan doono, sidaynoo xaqiijiyeen xubnaha ka qayb galay kulanka Qoorqoor iyo sarkaalkan ka tirsan NISA. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa la socday sarkaalkan markii uu madaxtooyada loogu geenayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu ballanqaad u sameeyey qof kasta uu kasoo goosta Ahlu Sunna inuu cafis u fidin doono. Sidoo kalena waxa uu ballanqaaday in qof kasta oo hub kala soo goosta uu milkiyadiisa lahaan doono, uu aysan jirin cid ku qabsan doonto.
Kadib dagaalkii cuslaa ee kooxda hubeysan Ahlu Sunna ay ciidamada dowladda kula gashay degmada Guriceel, hadda waxaa dagaalyahanadeeda ay fariisimo ka sameysteen deegaanka lagu magacaabo Bohol oo 40 kilomitir waqooyiga galbeed ka xiga xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo la sheegay in Ahlu Sunna ay weli kasoo abaabulayaan ciidankooda. Sidoo kale waxaa socdo wadahadallo ay garwadeen ka yihiin sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Jenaraal Laba Afle, oo ay xigto dhow yihiin Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo sidoo kale ganacsato reer Dhuusamareeb ah, kuwaas oo 2 maalin ka hor gaaray deegaanka Bohol. Ilaa haddana lama soo warinin wax horumar ah oo wadahadaladaasi laga gaaray, balse waxay kusoo aadaysaa arrintan xilli ay inta badan hogaankii Ahlusunna Waljamaaca isbeddel uu ku sameeyey hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Shaakir, kaas oo shaki weyn ka muujiyey hanaanka ay u wajahayaan howlgallada cusub ee u diyaargaroobayaan ee la xidhiidha inay weerar ku qaadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudugga. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA qeybtooda gobolka Gedo ayaa xalay waxay howlgal qorsheysan ka sameeyeen xaafado kala duwan oo ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Howlgalkan ayaa waxaa horkacaya taliyaha howlgelinta ciidanka nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Cumar, waxaana ciidamadu ay ku baarayeen gaadiidka iyo dadka qaar oo ay ka shakiyaan. Inta uu howlgalkan socday ayaa ciidamadu waxa ay ku qabteen dad u badan dhalinyaro laga shakiyey, kuwaasoo badankood ay ciidamadu sii deeyeen kadib markii baaritaan dheer lagu sameeyey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Ciidamada NISA ayaa sidoo kale indhiindheen ku sameeyey sida ay habeenkii u shaqeeyaan goobaha ganacsiga degmada Beled Xaawo, si ay u qiimeen ugu sameeyaan xaaladda amni ee degmadaasi. Taliyaha howlgelinta ciidamada nabad sugidda ah ee degmada Ascad Fataax Cumar ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa si joogto ah looga fulin doono degmada Beled Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada. Degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, walow markii dambe laga heshiiyey wixii sababay dagaalkaasi. Markii aad ka daawanayseen Runsheeg TV, saaxiib yaal daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ballanteena waa inaad subscribe-ka aad noo saartaan, qaybta hoose aragtidiina aad kusoo dhiibataan, saaxiibadiina aad u share garaysaan muuqaalkan si ay idinla daawadaan. Nabaadiino mar kale.